Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Si gaara howlgalkan ayaa waxa ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Maracad iyo sidoo kale Godka Saalimow, halkaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ay maanta ka wadaan. Ciidamada Gorgor ayaa waxaa la sheegay in miinooyin badan ay ka saareen inta udhexeysa labada deegaan, iyadoona sidoo kale baaraya gaadiidka safarka ah ee ku safraya wadooyinkan. Ciidanka Gorgor ayaa waxaa la sheegay inay qabteen xubno la sheegay inay ku tuhunsan yihiin ama xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamadan ay sheegeen in baaritaano lagu hayo. Shabeellada Hoose waxaa ka socda muddooyinka ugu dambeeya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM, iyadoona inta badan Al-Shabaab laga saaray deegaanada lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Awdhiigle oo gobolka Shabeellada Hoose dhammaantood ka tirsan. Milatariga Soomaaliya waxa ay sheegeen la xaqiijinaya ammaanka, iyadoona deegaano horle ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kusii siqayaan maalin maalin ka dambeysa. Howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in si guul uu kusoo dhammaaday, islamarkaana tiro miina la saaray, dad badan oo la sheegay in lagu tuhmayo ururka Al-Shabaabna gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo galeen. Saaki waa beriga ay howlgalka bilowday ilaa iminkana waxaa ku socdaa Shabeellada Hoose, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago duulaanka Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la wareegeen, islamarkaana fariisan ka samaystay ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay warar ee kasoo kordha howlgallada ka socda Shabeellada Hoose Hiiraanweyn ayaad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.